Ceel buu horta intii ma garanaysaa aan Ingiriiskii ka qodin ceelkan riigga ah ee haatan laga cabo oo weli ataartiisa ka soo muuqato Ceelbu, ayaa waxaa jirtay ceel yar oo laasa oo magaalada koonaha sare ku yaalla ayay dadku cabi jireen. Marka ceelku biyo yar buu lahaa, waa lagu soo jarmaadi jiray subaxdii. Haddii marka lagu soo jarmaado, qolo walba dhinacay maarta ka xigto ay ka soo jarmaan jirtay. Waxaa la odhan jiray, bal ceelkii in buuhi ka baxayso u kuurgalo geeda kan iyo
Marka meel laasaba ceel ku jira oo aan loo arag.
waa meel yaro laasa Aan hore loo arag iyo tog dhexdiisa oo dhir waaweyn ka baxday, damcadii ka baxday, ay nooc ka baxday. Waxaa la odhan jiray
Ereyga buh haddaa usii jilicso, ereyga buh macnaha buuq iyo
Inta halkan inta lasoo galaa la odhan jiray, bal geedkan dhegaysta oo wax ceelkan buuhi ka waxito cid inooga soo horreysay.
Kulan wanaagsan ee daawadayaal, waxaan ku sugannahay degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Waxaana ila jooga weriye Axmed Cabdulaahi Ciise oo ku magac dheer Cashuur, islamarkaana ay dadku inta badan kala socdaan Cashuur Media. Axmedow, soo dhowow. Waxaad tahay astaanta reer Ceelbuh. Marka laga yimaado magaaladan inay tahay magaalo qadiimi ah, magaalo taariikheed, magaalo dhaqan, magaalo saldano, bal soo dhowow. Bal horta Axmed Cashuur waxaa loo yaqaano waa kuma?
Axmed Cashuur waxaa loo yaqaanaa Axmed Cabdilaahi Ciise Cashuur. Waa wakaaladda warbaahinta ee Cashuur Media ka howlgasha magaalada Ceelbuh, gobolka Sanaag. Marka Axmed Cashuur saasaa loo yaqaanaa.
Axmed Cashuurow, magaaladan waqti intee leeg baad adigu garanaysaa taariikhdeeda?
Wallaahi in badan baan horta garanayaa. Kolay sida odayaa, maadaama nin weri aan ahay oo social media ku dhex jira ama warbaahinta o dhan, taariikhda in badan baan raadiyey, wax badan baan ka hayaa. Magaalada waxaa la aasaasay oo ceelka ugu horreeyey laga taagay 1962-dii. Marka waxaan maranayaa Soomaaliya 3 sane xorriyadda haysatay. Xilliga la asaasay ceel baan loo asaasay, waxaana asaasay Ingiriiskii, wuxuuna asaasay afar ceel oo kalaa Degma Dhahar, Degma Xingalool, Ceelbo, Carmale. Shan waxaa ku ahayd magaalada la yidhaahdo Orbogays. Ceelashaa waxaa qoday Ingiriiskii oo intii aynan xorriyadda qaadan. Way ka weyn tahay. Ceelashaas waxaa la siiyey, Allah u naxariistay, Suldaan Maxamuud Cali Shire ayaa mashruucu xilliguu joogay soo baxay. Shanta ceel bay ahaayeen oo midig gobolka soo leeyahay oo Arbogaysa, afarta ku yaalla Sanaag. Waa afartii ugu horreeyey oo dee aaganba laga taago. Waxaan loogu talagalay in ay ka cabaan xooluhu. Magaalo kasta, Carmale to Ceelbu waxay isu jiraan 60 kilomitir, Xingalool Ceelbu waxay isu jiraan 60 kilomitir, Dhahar Xingalool waxay isu jiraan 60 kilomitir, Baran iyo Ceelbu waxay isu jiraan 60 kilomitir, Buraan Ha, Buraan iyo Ceelbu waxay isu jiraan 60 kilomitir.
Qiyaas bay ku socotay.
Ingiriisku wuxuu ugu talagalay dhan kasta.
Baran iyo markii halkala joogo, Baran iyo Buraan waa ku siman yihiin aadisto.
Way ismi tahay, ha, inkastoo Buraan ay tahay bannaan oo dee Sool baa lasi dhex marayaa dalcaddu marka laga degay mooyaane, laakiin halkan 60 kilomitir Baran iyo Ceelbu dhexeeya waxay ku dhex jirtaa Qarar iyo Toogiyo. Saas marka gabadhdu ama dadku ay aada ugu gaabiyaan, laakiin halkan.
Cashuurow, Ceelbuh taariikh fac weyn bay leedahay sidaa soo sheegtay. Maxay caan ku tahay magaaladan?
Magaaladan caan waxay ku tahay horta waa magaalo xoolo dhaqato. Waa magaalo xoolo dhaqato. Afarta jaho waxaa ka xiga dooxooyin aad u waaweyn oo xilliyada barwaaqada ah oo haatan aynu sugino ay xoolo si ugu noolaadaan. Ayu nooc iska daa, ugaadha ayaa ku noolaata deegaankan, waana meel ku caana xoolahaas. Bulshada ku noolna waxay dhaqataa xoolaha. Iminka waxaa ku soo beertay beera yaryar oo la adigu kollay hadda intifaacooda waxaa la arkay walaa beerood, inkastoo ay ugu weyn tahay beerta leeda Qablan ya oo ay asaastay shirkadda beeraleyda Goldora. Taasaa ugu horreysay ceel wax beer ka samaysa. Halkana beer kala dhowaan laga sameeyey oo iyadu xamanayaa muddo 7 bilood jirtaa. Beeraha hadda ku soo kortay. Mid kale waa qabyo oo haddaa la wadaa.
Waxaa jirdhay sheekaa mar iga sheekaysay oo marka waxa weeye magaca Ceelbuh meesha uu ka yimi. Bal arrintaa haddaa bulshada loo
Magaca Ceel buu qudhaydu mar waxaan ka hadlay oo barweynta ka soo daayey, barnaamijyo baan ka qabtay. Maadaama aad Haga TV igu timi maanta magaalada Ceelbu ee gobolka Sanaag ee muddada dheer aan joogay, aad baan horta ugu bogaadinayaa kelmadda tan ah ay weydiisay. Ceel Ceelbuh sidaan horta ka soo sheegnay weye,